Kala fadhigii 29aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, waxaa warbixino lagaga dhagaystay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka iyo wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga oo qorshe howleedkooda kusoo bandhigay golaha. Ugu horeyntii waxaa golaha wasiirada warbixin siiyey wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka oo ku dheeraaday mashaariicda horumarineed ee dalkan ka socda iyo kuwa qorshaysan. Waxaanuu wasiirku faahfaahiyey habsami u socodka hirgelinta qorshaha labaad ee horumarinta qaranka, isagoo golaha la wadaagay mashaariicda waaweyn ee laga maalgelinayo Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF, EU, GIZ iyo hay-adaha kale ee caalamiga ahi ka fuliyaan dalka. Mashaariicdaasi oo ahmiyad weyn siinaysa siyaasadda xukuumadda ee wax soo saarka biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo wadooyinka. Sidoo kale waxa uu wasiirku xusay Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF oo ay kusoo biirayaan dalal kale oo danaynaya inay qeyb ka noqdaan sanduuqa, kuwaasi oo ku qancay habka daahfurnaanta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland u maamusho Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ayaa golaha u sharaxay howlaha shaqo iyo hiigsiga waxqabad ee wasaaradda. Waxaanuu tilmaamay in xoolaha iyo kalluumaysigu ay lafdhabar u yihiin dhaqaalaha dalka, islamarkaana wasaaraddu ku howlan tahay sidii loo horumarin lahaa. Waxaanuu wasiirku dul istaagay inay diyaarinayaan xeerarka kale ah: 1, xeerka qaran ee xanaanada xoolaha; 2, xeerka qaranka ee karantiinada xoolaha; 3, xeerka caanaha iyo siyaasadda qaranka ee xanaanada xoolaha. Ugu dambeyntii, garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland ayaa golaha wasiirada ka horjeediyey xeerka xafiiska garyaqaanka guud, waxaana golaha loo qaybiyey nuqulada xeerkaasi. Cabdijibaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.